Doorashada aqalka hoose ee ka socota magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa maraysa heer gabagaba ah, waxaana kuraasta Koonfur Galbeed lagu tartamayey oo gaarayay 69 ilaa hadda lagu tartamay 65, halka afar kursi oo keliya ay harsan yihiin. Doorashadii ugu adkayd oo maanta ka dhacday xarunta doorashooyinka ay ka socdaan ayaa ahayd kursi mid ka mida beelaha oo toddoba xubnood ay ku tartamayeen, walow markii dambe kursigaas uu ku guulaystay wasiirka amniga Koonfur Galbeed Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey oo helay 33 cod.
Eedaan mahadsantiin. May kaloo arday mahad naga faday guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed oo runtii doorasho free and fair ah oo healthy competitionkii iyo challenge-gii meel ku jari si wanaagsan hansaareen. Kursiga ogdiin wal wada sugaay, natiijadan hindhoogin ka argo haytan. Eedan mahadsantiin.
Tartanka loo galay kuraasta Koonfur Galbeed ayaa marba marxalad gelayay, iyagoo doorashada saddex weji loo calaamadeeyey. Qaar ka mid ah nabadoonnada iyo dhallinyarada ayaa soo dhoweeyey doorashada Koonfur Galbeed oo inta badan ay ku soo baxeen dhallinyaro aqoon-yahana ah oo saaxadda siyaasadda ku cusub.
Ilaahay mahaddiisa si farxad ah ayaa nooga dhammaatay, waana ka guulaysanay. Qof bini aadan hadduu maalinta meel isku yimaado wax la waayo oo ku tartama, wax ku tartama haddaa jiraan, cid baa guulaysanaysaa, cidna alxamdu rabbilcaalamiina guushii waa laga lahaana. Laakiin ma aha in ay la jibiyey, ma aha, ma la jibinin. Wixii ay maanta alxamdulillah u yimaadeen iyo aan wixii u nimaad markii laysku hor keenay ayaa xooga maalintan waxaa maanta meesha ka soo baxay dadka ka socda deegaanka Baraawe oo ah dad isbedel doon ah.
Marka taas raggii soo qabanqaabiyey min qaram ilaa iyo caalam, waxaan leenahay insha Allahu tacaala dee mahadiha ka gaarto, waan uga mahad celinaynaa. Gaar ahaan madaxweynaha Koonfur Galbeed runtii gogoshan ku khasbanaa inuu dhigo, dadkiisa halkan isugu keeno, wax ka doortaan, isu doortaan. Marka taasi waxaan leenahay insha Allahu tacaala adiguna dee waad ku mahadsan tahay. Kadib waxaan rabaa inaan halkan ka sheego dhammaan qof walba inuu la socdo in doorasho ay ka dhacday daafaha ama dacallada Soomaalideenna ama Soomaalida meel walba inay ka dhacday, la geeyey kadib markii ilaa iyo 2 sano ku dhowaad juhdi badan la geliyey, madal wadatashi ka dhacday.
Sidoo kale waxaa jira nabadoono iyo musharaxiinta qaar oo dhaliilsan qaabka doorashada kuraasta Koonfur Galbeed loogu tartamay, sida ay sheegayaan Malaaq Cumar Sheikh iyo Cabduqaadir Maxamed Cali oo ka mid ah tartamayaasha laga guulaystay oo sheegaya in musuq maasuquu hareeyey kuraasta qaar xilliyadii loo tartamayey.
Dhibkan oo nijaysidi dhib eed i muhiim ah ku jeedi mise dadka aan i dhali mise dadkii qaraabaday haayeen yuu walaha dadka oo isin siin weeran saxaafadda la hadlo international community iyo Qaramada Midoobay iyo maxkamado adduunka wala in sheegane ini meelan injarna wala eraw doorasho sidii lanka walaalkay u sheegay riwaayaddu haddaba taxane ee dareerto jarto la eraw qoot qoot anoo codkii laha yo wala la siiyey lankale waana meel wali ku dareere corruptionkii inkuwiinaya ku dareere corruptionkaas ma ini ana la iila dagaalama yalla iska day dagaalkaasna wali hay wali in adeegsada AMISOM oo meel roogdo yalla ii diri ini codkay ana tirsada weydiiday.
Un may caalamkan sheegane, adduun weynahan sheegane, dowladda dhexe sheegane, anti muslum aho esheedadaas in sheegane, Soomaali ah in sheegane, ini wala meeli ku dhii wal jar an hayne lama sedisaha miilima doorasho galaasangna neeri ee hor arigi sedisaha miilima doorasho la galaw may qabaa'ilada kale maalin edoya galaayana una haddii wal nin ujeedada nin kulahayne may sedisaha miilima doorashada nin geli may caalamkan sheegane ini korsigayna la dhacay lankiinu dooranayna xildhibaankaynan ey.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.